Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo wada dardargelin iyo dib u habeyn lagu sameynayo horumarinta biyaha dalka, ayaa maanta kulan ballaaran waxa uu xarunta wasaaradda biyaha isugu yeedhay maareeyaasha wakaaladaha biyaha ee dalka. Kulankan ayaa waxaa muhiimadiisu ahay sidii loo horumarin lahaa siyaasadda wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee uu hormuudka u yahay wasiirka wasaaraddaasi Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, islamarkaasina wakaaladaha biyaha ee dalkuna ay ula jaan qaadi lahaayeen qaabka horumarinta loogu sameynayo biyaha dalka. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Qodobada ugu muhiimsan shirkan aynu u qabanay waxaa weeye toosinta maamulka, oo intii aanu joognay meelo badan aanu u aragnay inay toosin u baahan tahay, iyo toosinta isla xisaabtanka oo u baahan in iyadana la toosiyo. Waxa aanu sameynay oo xafiis aanu xoojinay xafiiska internal auditorka ama hanti dhowraha gudaha ee wasaaradda. Shaqada ugu weyn ee u taalla waxa weeye wasaaraddu waxay maamushaa hanti, waxay maamushaa ceelal, waxay maamushaa dhaqaale, waxay maamushaa wakaalado. Waxaasoo dhami way dayacmayaan haddaan la isla xisaabtan. Xafiiskaasu markaa si joogtaabuu cidduu doono usoo booqan doonaa, waana la xisaabtami doonaa, talooyin iyo jahayn xisaabaadna wuu siin doonaa. Taana waa la socon doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaana saddexdii bilood ee kastaba shir baynu isugu iman doonaa haddii Alla ka dhigo, oo sanadkii afar kulanba waaweyn oo sidan oo kalea baynu yeelan doonaa, oo laysku wareysanayo, shaqadii lagu toosinayo, wixii qabsoomay lagu kala warqaadanayo, wixii dhalilaana lagu saxayo, ciddii shaqaysatay ee dee wanaag samaysayna lagu abaalmarinayo, ciddii shaqadeeda gudan weydana dee lagu arki doono haddii Alla ka dhigo. Waxaa loo baahan yahay, kow, laydinka baahan yahay inaad work plan soo samaysaan oo wasaarad waliba soo samayso, isagoo quarterly iyo sanadba, oo halkan wasaaraddana ay yaaliin, si loogu xisaabtamo waxaa qabanaysaan. Waxaa markaa loo baahan yahay inaad kaydkaana samaysataan, sanadkiina work plan soo samaysataan, qorshaha cadna aynu ku wada shaqeyno. Waddanka waxaa iminka dee kusoo foolle abaaro dhul badanoo dalka ka mid ah. Abaarahaasuna dee runtii way soo noqnoqdaan, laakiin iminka dayrtiina dhul badan bay ku yaraatay ama way seejisayba. Hadda biyo dhaamis baa dhul badan ka socda. Meelaha ugu badan ee culaysku kusoo fool yihiin waxaa ka mid ah magaalooyinka, oo miyada markay biyo guraan ee baraagii guraan, booyadihii biyaha ka dhaamin doonaan. Ceelashii dadka shacab loogu dhaaminayay magaalada unbaa la isugu iman doonaa. Marka halkaana diyaargarow badan ayaynu u baahan nahay, maadaama dee idinku si aan culayskaasu idinku soo fatihin ceelasha debadaha iyo ku dhow dhow wixii fadhiya, maadaama farsamo ahaan iyo financiallyba aa idinku dee dhaantaan, ceelasha debadda ee ku dhow dhow ee biyo dhaamiska laga samayn kara ee meelaha istaraatiijiga ku yaalla, sidii loo kicin lahaa, sidii maintenance lagu samayn lahaa, sidii farsamada uga caawin lahaydeen, taana u diyaar garoobo kala shaqeeya. Idinkuna waxaa u diyaar garowdaan dee hawshaa culus ee soo socota ee biyo dhaamiska wixii laga qaban karo idinkuna inaad ka qabataan, maadaama oo dee dadka miyiga jooga iyo dadka magaalada joogaaba dadkeennii ay yihiin, dad iyo dunyaba.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana ay sheegeen in muhiimadda kulankani ahaa sidii wakaaladaha biyaha ee dalku u dabiqi lahaayeen siyaasadda lagu horumarinayo biyaha dalka ee uu hormuudka ka yahay wasiirka wasaaraddaasi Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Waxyaalaan idinku yeedhnay waxaa ka mid ah laga bilaabo maanta inaan xisaabtanno, maareeyo walba iyo cid walboo mas-uul ka ah wakaaladaha inaan xisaabtanno, dabadeedna lagula xisaabtamo qorshihii uu sameeyey isagu, wixii uu soo saaray, wixii uu ku qabtay, wixii uu kaydiyey ee dhaqaalihii ka soo baxay ah. Wasaaraddana diyaar baan idinla nahay sidaa aan imikaba idinku yeedhnay in wixii awoodda ah.
Sameeyo. Dowladdana waxay ku fiican tahay mashaariic horumar bay ka fulisaa meel walba.
Ajandaheena waxa weeye in laga wada tashado fulinta siyaasadda wasaaradda ee ku wajahan wakaaladaha iyo dardargelinta shaqada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaasha wakaaladaha biyaha dalka, waxaanay tilmaameen iyaguna dhankooda ay la jaan qaadayaan dardargelinta iyo dib u habeynta lagu wado wakaaladaha biyaha dalka, isla markaasina ay dabaqayaan siyaasadda lagu horumarinayo biyaha dalka ee uu wado wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Waxaanu dayactir ku sameynay ceelal badan oo ilaa afar gaariyo sanadkan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu sare u qaadnay oo aanu joogteynay mushaharka shaqaalaha oo aanu 28-ka, ugu dambeyn 27-ka iyo 28-ka bisha aanu shaqaalaha siino bil waliba intaanay bishii kala gaadhin. Waxaanu mushaahar kordhin samaynay markii saddexaad shaqaalaha isla sanadkan oo markii saddexaad noqonaysa intii aan xafiiska joogay. Waxay wakaaladdu aanu kusoo kordhinoo kale laba shiftiyo shaqaaluhu shaqeeyaan, maadaama oo ay meeshu tahay meel xeeba oo jawiga dadku shaqaalana ay u badan yihiin, had iyo jeer goyntiina ay nagu badatay, dakhligana hoosu dhac nagu dhacay. Markaa waxaanu go'aansanay inaanu laba shifti shaqaalaha ka dhigno.
Sanadkii hore naga tegay waxaanu qabanay afar ceel baan kusoo kordhinay, lix ceel oo solar aan kusoo kordhinay oo laba ka mid ah ay hay-aduhu naga caawiyeen, afarta kalena dakhligii magaalada lagaga qabtay. Waxaa la dayactiray toddoba ceel oo laga bedelay bamamkii, rice pipekii, xadhig cablekii. Waxaanu soo iibsanay dhowr iyo toban gaari oo lagaga shaqeynayo horumarinta wakaaladda. Waxaanu dhisnay laba dhisme oo ka kooban 10 xafiis. Waxaanu beebfidin u sameynay 12 kilomitir oo beebfidina magaalada la gaadhsiinayay.
Tan iyo intii uu xilka wasaaraddaasi uu qabtay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa waxa uu dardargelin iyo dib u habeyn ku wadaa sidii biyaha Somaliland loo horumarin lahaa, isla markaasina deegaan kasta loo gaadhsiin lahaa biyo ku filan. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.